Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga furay hoteel casri ah oo lagu magacaabo Karama. Hoteelkani xafladda furitaankiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu diyaariyay waryahaga Iid Maxamuud Xasan.
Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay habeennimadii xalay hoteel casriya oo laga hirgeliyey dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Hoteelkan oo lagu magacaabo Karama Restaurant, waxaana madasha furitaanka hoteelkan ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo dhammaantood si isku mida u soo dhoweeyey hoteelkan cusub.
Hoteelkan cusub ee casriga Karama Hotel oo hurdaya isugu jira, maxay tahay, cunto, waxaa ku yaalla xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan Macalin Haaruun. Marka Ilaahay ha u barakeeyo.
Waa baarig waynu baarigaynaa hodheelka Karama Hotel oo location wanaagsan oo beriga magaalada Macalin Haaruun degmada ku dhacay. Waxaanu leenahay Macalin Haaruun qaar kalena waa looga baahan reer dadkii deegaanka ah way fadhiyaan. Waa kii u horreeyey Macalin Haaruun ahaa ee noociisa.
Tacaala ha u barakeeyo. Waa hudheel hudheelada qurxoon amba heerka sare ah, waa hudheel casriya. Sidaa uu sheegay Wasiir Cabdilaahina, waxa weeye wuxuu isugu jiraa hurdo iyo cunto, xafladihii buu leeyahay. Waddada Berbera Hargeysa ayuu saaran yahay, waddadii caddayd.
24 hours wuu idiin furan yahay, gacmo furan iyo qalbi furan buu idinku soo dhawaynayaa.
Runtii hoteelkan la dhahdo Karama waa hoteel cusub oo ku soo biiray hoteeladeennii horeba u jiray. Marka u horraysa waxaynu u ducaynaynaa ganacsatada hodheelka inoo furay.
Halkan maanta waxaan ku daahfuraynaa hoteelkan aadka u qabaysan ee u casriyaysan, Hotel Karama. Magaciisuna dee saa ku arkaan uu ku xusan yahay aad magac aad u karaamo u qiimo badan uu yahay. Hoteelkaasoo ka kooban dhowr qaybood: hurdadii oo aad u casriyaysan, qaybtii cuntadii, kafeteeriyihii, mutiliyaashii, qaybtii barxadii leersiga. Markaa bulshadana waxaan ka codsanaynaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, in ay soo booqdaan oo hoteelka soo camiraan.
Sahre Maxamuud Ibraahim oo ku hadlaysay afka maamulka hoteelka ayaa ka warbixisay adeegyada kala duwan ee laga heli doono hoteelkan.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa oon xadhiga ka jaraynaa hudheelka layidhaaho Karama Hotel. Hudheelkaasi wuxuu ka kooban yahay hurdo iyo cunto, restaurantkii oo dhan ayuu ka kooban yahay. Maxaan ku dhahayey, waana magaalada goodigeeda oo u baahnayd hudheel, hadday noqoto qayb cafeteria, hadday noqoto hoolal shirarka lagu qabsado, hoolal aroosyada lagu qabsado oo dhammaystiran. Maxaan ku cuntadii oo nooc walba leh, hadday tahay wadani iyo hadday tahay tan caadiga ah. Bulshada dhammaan, maxaan ku dhahaye, waana wada salaamaynaa, waanaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Karama Hotel.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya xadhiga looga jaray Karama Restaurant. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.